Mobile ka duubay, afreer Xamar uu ku hadlaayay. Waa maqli, waa I don't know haddaa aragtay, laakiin afreer Xamar ayuu ku hadlaayay. Ma fahmino ninkan hadda u joogan.
Ninka qaba maaha, ninka qaba ninkeeda maaha.
Ha u sharax Asma, kama warqabaan, ma ogaba.
Asma dee aniga videoga dee.
Duuba ninka qaba miya?
Ninka qaba mi afray Xamar ku ninka qaba Isaaq waa.
Qabaahu abo, anaa idiin sheegay, inanka gabadha isqabaan waa reer waqooyi, waa Isaaq. Gabadha iyo ninkeedu waa isku cid. Ninka videogan duubaya oo sheekadan wadana waa wuxuu ka hadlaa luuqad reer Xamara, videoga laga dhex maqlaa, ma fahanteen? Soo ninkeeda ma aha nin reer waqooyiga, videogan ma duubaayo, ma fahanteen?
Qof macsi gala xanka difaacayna marka annaga.
Ma difaacaya. Abgaal waayaa la yidhi, who cares? Abgaalaa sheegtee in adeerkay mu ahaada nin gabar Soomaaliya cawradeeda bannaanka keenay, ay dhalo waayo, xabsiga ha ku uro. Ayadana doqonnimay ku tahay haddii lagu yidhahda maslaxa Soomaaliya iyo film videogan waxaa la dhahaa waxaa digital footprint ma soo noqonayo, is over.
Dadka Empire.
Akoonkiisa ku jiraa. Is done.
Madaxweyne.
Gabadhaas sumcadeeda lagu
Salmaryaanay, dhammaan naagaha TikTok joogay, haddaydaan idinku mataqaanaa 190 video soo duubi lahayn oo idaan dhihi lahayn mataqaanaa inaadeertay kaaba, inaadeertay caliyeeg ee videogu waa AI, qof videoga dabageli lahaa ma jira idin.
War baan idin hayaa. Ninkii filimkan horta waxa soo qarxiya waa nin waxaan ka dambeeyey, maaha gabadh. Ma garateen? Ninkii waa la soo helay. Ninkii ama fiidooga gabadha ha ka xado ama fiidooga AI ha ku sameeyo ama fiidooga si kala ha, ninka inanta suuq waa nin weyn waxa soo qarxiyey. Ninka soo qarxiyeyna waa ninkan ayaa ka dambeeyey. Waa qofka weyn intaa leeg, waa ninka weyn intaa 40 jirka. Ninka waxaa ka shaqeeyay ka warramo, Ilaah bayd ku dhashay ee reerkaa dhan duminaya, waa ninkaa ka warramo. Nin wax in aakhira la dhimanayo la isxisaabinayo maan ogeyn. Imika reerkaas haddii dumo, maxaa faa'iido ugu jira?
Ninka arrintan ka dambeeya lagu eedaynaya leeyahay ninkan weeye, reer Holan weeye la yidhi. Sawiraan rabaa inaan intusiyo, sawiraan intusinaya, kadibna programkaan gelayaa.
Horta 100% ninka qaba maaha taas anaa qaba.
Maya,
Saaxiib, waxaan isleegi doonaa arrinkii Liina Daadax oo aad iyo aad loogu talax tagay, yacni si foolxuna loo falanqeeyay, dadka Soomaaliyeed oo dhan ay isku dhiidhiibeen sidii cadaawad loo qabo gabadhaas oo kale. Waxaa saaxiibayaal ugu sii daran gabdhihii ay saaxiibadaha ahayn oo aad iyo aad ugu tirtirsanaya. Saaxiibayaal, intaa markaan kaga imano, horta qof kastaaba maanta waxa uu dhigto unbuu beritoole leeyahay. Waxaad maanta kasbato unbad beritoole maalasaa. Taasina qof kasta beritoole haddii ku timaado, qof kastoo maanta arrinkaasi khaldan uga hadlay ama ku tirtirsaday, isagana beritoole ayaa laga jaraya oo wax usoo socda uun. Wanaagga aad dhigataan wax ku yaala, xumaanta aad dhigataan wax ku yaala. Intaa markaan kaga imano, social mediahii saaxiibayaal aad iyo aad buu soo xumaanayaa. Waxaa xoogeysanaya waxyaabihii xumaantii. Waxaad aragteen dad yidhaahda dumarland, ragland, waxyaabaha maanta kuwa dumarlandli gabadhan ku tusaale qaada. Haddii ay gabadha walaashooda caawin lahaayeen, garab istaagi lahaayeen, iyagana saas unbaa loo garab istaagaya, laakiin iyagii ayaa ugu soo horeeya. Bal saaxiib yaal, waxaan isleegi doonaa horta arrinkan gabadhani qofku khalad waa ka dhici karaa, noocu doonaha uga dhaco. Ninka soo qarxiyey xaaskiisa inay tahay la sheegayana, qofkaasi qof isaguna xumaantay qaba weyaan. Laakiin saaxiib yaal, qoysaska Soomaaliyeed waxaan fariin halkan uga dirayaa arrinkaasi inuuna aamin lahayn. Wax maanta moobilkaaga aad ku haysataa inuu beritoole banaanka iman karo yaa laisla ogyahay. Marka arrinkaasi aad iyo aad looga taxadiro. Bal waxaan isleegi doonaa saaxiib yaal, dad siyaabo kala duwan uga hadla arrinkan. Ila daawo channel, like, subscribe saar, muuqaalkan meel gaarsiiy leeleeg.
Mid baan idiin sheegayaa dee, naagaha caankay wax la arko iyo wax lala saaxiibo, wallaahi naanay midna ahayn. Naagahaasi waa naagaha adduunka ugu xumeeyey. In adeerteen Liina dadka ogeysiiyey ee waxaan ku uri arrimaheeda dhan faafinayay, naagaha caankaa bay ahaayeen. Naagaha caanka ay sababtay u faafinayeen baa inii sheegayaa. Horta inantaa arrinteeda qayb lixaadla bay ka qaatay inay faafiyaan ceebteeda iyo caydeeda iyo wixii kastaba. Naagahaasi waxay ka qaateen qayb muhiima. Sababtan idiin sheegayaa, inta halkaa soo fadhiisteen bay dhaheen, inta halkaa sawirkii dhakada la iska saaray, "In adeer Liinaay, qofkaas adiga maaha, waa AI, waa kan, waa keer." Dadka caqligoodii bay carinayaan, dadkii bay carinayaan, leeyihiin yacni markay leeyihiin waa AI, waxa weeye soo ogaada AI maahe, kasi ka wadaan shaxda fahma. Dadkii maxay samaynayaan? Waa la carinayaa. Waxay odhanayaan waxan inuu AI yahay, AI inuu yahay iyo in kale ayaan soo kala ogaanayna. Qayb muhiima oo laxaadla bay ka qaateen. Liinay, adiguna waxay idin inaad ku tiraahdo wixii dhacay way dhaceen, Ilaahay baana ii qorayn waxaasi dhacaane, anigu waxbana hay difaacin, waxbana hay sidinaye idhiga. Inteebaa dad khalad ka dhici jiray?
Inteebaa dad inta miidiyaha joogna khalad ka dhacay oo hal maalin markii laga waday layska ilaabay? Sababta adiga shanta casho lagu wadwadaa waxa weeye naagaha caankaabaa ku wadwaday. Naag kasta oo 2 milyan, 3 milyan ku xidhan yihiin baa doonaysa in adiga waxay tale ku difaacdo, laakiin ku difaaci maysee, dadkii bay ogeysiinaysaa leeda waxaas ee ay maahay soo ogaadaa. Liina yidhahdeen ada mid baa ku khaldantaha. Sheekadu iyadoo bilow tahay ayaa adigu isku caddaysay wax kasta. Qoraal dheer oo aniga ka dheer baad soo qortay kulahaa anigiyo ninkaygaa sidanoo keera iyaa kuri dumarka Soomaaliba iyo islaamba waa isqabaahay, ma cid ba isduubta? Inaad ka dhacdo soomay, inaad gab ka tiraahdo soomay ahayn, inaad adigu aanad isku caddayn waaba laysku hayn lahaaba. Iyada maaha, iyada weeye, waa laysku hayn lahaaba. Laakiin adigii marka dadkii horbooday ee aad tidhi nin iyo gabadh isqabaayo hawshooda wataa, dee walaal waa laysqabaayo, cidna isma duubto, adaana isku caddaynaya. Teeda kale, ridbalayada fofoosha xulaad ku jirtid, ma Qur-aan buu akhrin lahaa, ma kun buu akhrin lahaa, wuxuu akhrin lahaa baadu ninkaagu yahay. Ma fahantay? Inaad iska aamusto oo aad arrimahaaga iyo shaqadaada iyo gurigaaga iyo ninkaaga iskaga mashquushaabeen. Hal maalin haddii lagu wado waa la iska kaa ilaabi lahaa. Noloshaadana private ka dhigo. Weligeed baa la isqabi jiray, weligeed baa naagi raaliye noqon jirtay, weligeed baa niyo naagti kala dambayn jiray, weligeed baa naagi nolol fiican iyo soo doonis fiican iyo meher fiican iyo aroos fiican loo dhigi jiray. Dee inaadeer soodigan maaha horboodayba dadkii ninkaygaa sidana, ninkaygaa ka ninkaaga adigu wanaagsanow. Waxaan iska maxay dumarkii waan iskaga haray, waa kee waa kan. Teeda kale, maalmaha nabsigu dhiskoon buu ku jiraaba. Inantiduuda amuun ee caarka ahaydaad ku lahayd sideed dowladood baa kaa kaca, iyadunbaa kaa daba timi. Maskaxdaada iyo maankaaga ku hay, maantana way kaa laandheerays. Inaadeeray macaanay, naagahaad ku tiriyo difaacee caankaabaa maanta hawshaada oo dhan naagahaasa qayb ka qaatay in la ogaado. Inaad qoraalkii isku cadaysay, adigoo qoraal dheer soo qortay arrintaad isku cadaysay baa kow ka ah. Inaad dadkii ribereeyo farfolxunaad ugu jirtaa kow ka ah. Inaad maxay tolay dadka inan kula midoo caara inaad ku sheegteen sideed dowladeed oo ragga ka kacaan. Inaadeeray macaane, inaadeeray macaane, noloshaada private ka dhig. Weligeed baa la isguursan jiray, weligeed baa inan meher fiican loo dhigi jiray, weligeed baa inan soo doonis wanaagsan loo dhigi jiray, weligeed baa naagi raaliye noqon jirtee. Noloshaada private ka dhig. Waxaan maanta dhacay oo dhan adaa sugaystay.
Maryaanay, dhammaan naagaha TikTok joogay, haddaydan idinku mataqaanaa 190 video soo duubi lahayn oo idan dhihi lahayn mataqaanaa inaadeertay kaaba, inaadeertay caliyey, ee videogu waa AI, qof videoga dabageli lahaa ma jiro. Idinkaa naagtaas ceebtooda faafiseen, idinkaana ugu tala gasheen, because haddii aad si wada dhihi lahaydeen oo idan mataqaanaa ku mashquuli lahayn, because videoga at that time mataqaanaa naagaha caanka iyo nimanka caanka bas ahayeen, bal laakiin idinkaa views ku raadsanayseen, idinkaa naagtaas mataqaanaa ceebteeda maanta idinkaa banaanka keenteen, because waad ugu tala gasheen mataqaanaa oo mid kasta intaad sidiiq iskaga wada dhigteen baa video aan la ogeyn oon qof bini aadani ogeyn aad iska soo horreysiiseen. Allah, videogu waa AI, gabadhiiba 190 noo soo sameeyey, cid ma oga, reer commentiland ma oga, dadka caanka bes baa. Yaa munaafiqa marka, idinkaa munaafiqiina. Naagtaasi ta mataqaanaa aad u doodaysiin maanta godkay ku jirtaan idinkaa geliseen, laclad baa idinku taale, because Salmariyaanay, dhammaan naagaha TikTok show.
Loki, I disagree. You know what it is? The thing is, runay sheegtay, marna ayadaa far isku fiiqday, because ayadana maxay surbinaysaa? Way sii faafinaysaa. So hata haddaa dhaho ani haddaa live soo fadhiisato, "Guys, gabadha ceebteeda idinkaa ka hadlaysiin, idinkaa faafinaysiin," anina maxaa surbiya? What did I do? Anina topic ka dhigtay. So hata haddaa ani is dhaho, "Guys, waxaana ka hadlaysiin, the more ka hadlaysiin, waa sii faafinaysiin," waa hypocrisy. It's complete hypocrisy. So anyways, the maxaa ahaa, you know what I'm saying, markaa wax ku sheegaysa qof, then farta check inay farta kugu fiiqmin karin, inay farta kugu fiiqin karin fiiri, because hal saac, 2 saac live la furanayo, topic laga hadlaya, dhehaysidna ka aamusa, maxaa ahaa, haddii kaleeto wixii aa lasii faafinaya. What is it? It's the same shit. Anyways, and Soomaalida ugu imow, you know what I'm saying? I don't know.
Inta naag falanqaysay inuu afku saa wada noqdo.
Afkaa wada qalloocanaya. Soo awal maysa taaban, adigu igu soo fiirso. Qol kasta oo la geeyo masiibaa ku dhacayda, dhibaataa ku dhacayda. Ma reer awalay galeen?
Awal.
Awal Daahir Awliyo, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Meel kale ka iibiya arrintaas gabadhaas yartaa quruxda badan.
Wallaahi Bilaahi tallaahi, cayr baa yaabay, cayr, cayr baa yaabay adduunyada.
Midgaantiyaaba cayr sheegatee oo tiri waa difaaca ku te midgaanta cuntaa Xamdi midgaan ahayd ee gabdhaha ka heli jirtay oo maarata best meetiga lagu fuulo oo ninka madowga saarnaa ku te. Ashhadu an laa ilaaha. War dadka dhilooyinka magacyada u sameeya. War cunuga yarkaa quruxda badanaan arkay ee adduunka laga wada yaqaanay, meel walbaan ku uri arooskeeda laga soo digay ilaa ku dhacda gabadha hor la quraan saaro, gabadha hor la quraan saaro gabadha.
Fariin u marinaynaa dee, dad daacadaynu nahay oo dhibaatooyinka
Qalbigaa nafta dad ool jannaan ool jannaan.
Halkanaynu fariin u marinaynaa, ehlu jannaynu nahay, wallaahi billahi labadeena Jannada kabaha laynoogama saarayo.
Been ma sheegnaba. Xaaraan.
Halkan mid baynu fariin baynu u marinaynaa inankaa iyo inankaas cimrada ha ku yaacaan, cimrada, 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 cimrada gala dhe, cimrada gala.
Cimrada ha aadaan oo waxaan ku uri gabadha biyaha samsamka ee maaragtay nabigii waaga cirbaha ku keenay ha laga soo cibaadaystaan kur halkaas tagaan dadkaas. Nabi waxuu ahaa Ibraahim iyo ahaa nabigii oo dhulka garaacay oo biyuhu markay yimaadeen Samsam.
Lugihiisa, lugihiisa biyaha Samsam.
Biyaha ka yimaadeen biyahaas gabadha waa waxay go-anta isha hayda iyo dhibaatada ku dhacday gabadha. Weli waxaa maqla waxay haystaa dadku lacag ay haystaa, ninkeedu lacag haystaa, waa inaad ogaataa.
Saa ugu Garbaha kaga qubaysa, garbaha, dhabarka.
Waxa loogu baqan yahay. Naag dhilaaha timid, I don't know, waxba khaldana meeshaas, balaayaa ku dhacday, il baa taabatay ama jin baa yimid, gabadha ha loo soo qubeeyo. Ha loo soo
Adiga warka gabadha haddaba hal meel baa wax kaa tusinayaa.
Ha.
Gabadhan warkan beenta iyo ayda ah wax loo soo sameeyey ma taqaanaa?
Ii sheeg.
Gabadhii bahalka sidatay caaga ee inaad in lagu qariyo.
Oo Fadhiisato isku rablay rabdhe rabdhe.
In lagu qariyo, in lagu qariyo.
Haa, naga dadkan reer maarta koonfurta naga aqli badan. Awal walaalayaal, anu awalaanahay, awal baan noqonayaa shaqa Awliyada ay soo jiidata burhaantii ay wada burhaantii.
Awal Daahir. Daahir. Awal Daahir, Awal Daahir.
Burhaantii. Awal baa ay wada shaqa kuma lihinaan kula hawshaas. Xasbi Allah, war naga joojiya reer koonfur dhibka. War awal ka leexda, war awal dhilo lagama helo, khaniis lagama helo. War dadka khaniisiinta halkaas iyo koonfur ay ka yimaadeen. Khaniiskan hadda aniga kamayna hadlaynin miyaa? Khaniiskan hadda aniga kaasankayga ah ee ninkayga gusulub asagoo saaran u soo galay.
Xamde ka sheekee, Xamde, Xamde ka
Xamdi daba tuurato alla Xamdi.
Xamdi, ku jirta, kow.
Dhiloy. Na dhiloy, na dhiloy, na dhiloy. Xamdi midgaan waa naagta kaliya bees ninka lagu sarnaa, ninka madow oo lagu qabtay. Laakiin walaalay ammaanay in adeer gabar maskiinaa tahay, weliba cunugaas yarka halkaas noo fadhiyaa tahay, ina adeeray ninka maskiinka ee la dulminaa. Walaalay, maatirada anaa cod voiceless la yidhahdaa mogta Ingiliishka, anaa ku noqo maatirada ninka soo saartay in adeeray ninka waa la dulmiyey, walaashiis iyo adeerkiisa darsi la'a, walaalkiis baa darsi la'a, in adeer ninka waa la dulmiyey.
Cusub ninka bishii toddobaad baa cod uu ku hadlaya aniga laysoo dira.
Ha, warka waaba laguu soo gudbiyaba.
Waa laysoo gudbi markii hawshu bilaabantay bay ahayd. Bilaabantay eena habeenkii cosobe anigu berigii magaranaysa hadda jacayl iyo waxaa ma garanaya, qalbigu waa imadoobaaday haddee berigii magaranaysa aan jeclaa inaan
Alla berigii maarta aad maarta cunuga yarka ahayd.
Jacaylkii hayay ee daa 17 jirka aan ahay baan waxaan odhan jiray, "Xabiibi, waan ku jeclahay, telefoonka ma adigaa dhiga mise anaa dhigaya?"
jacayl
Macaan alla caawa adigaa ule alle, wallaahi ma dhigi karo, waa iska fogeynaya, waa iska fogeynaya, wuxuun baan ku jaray, wallaahi way igu adagtay macaan anaa.
Fiican wejigeeda loo arko saasuu kaamirada wejiga uga soo gelinaya. Anu videoga ma arkay, Ilaahay iga dambi dhaafe. Okay, isagaa ku duubay soo maaha, adoo xaaskiisii ah? Okay, videoga dee haddaan dee hadalkaaga kuu raacano weeyaan, isaga weeyaan soo maaha? Okay, videoga markuu duubay, amba dad ha u diro, dadkaasi ha kusoo qarxiyaan, amba teleefon uu lahaa ha laga baxo, whatever, we don't care. Annaga waxaa noo muhiimsan un qofka ku duubay. Qofka ku duubayna waa isaga soo maaha? Niyadiisu waxay rabtaa ha ahaato, amba ha ka ahaato xasuus ahaan u hayso garan wuxuu xasuus waxa uga dhiganayo, amba ha is yidhaahdo hadhow toole daawo, amba ha is yidhaahdaba markaad hadhow toole kala tegtaan ku rakaatee, wax walbay niyadiisu noqon kartaa soo ma? Okay, haddaba videogu ninkaagaasi duubay annagaba na soo gaadhay mise nama soo gaadhin? Amba isagu ha qarxiyo amba dad kale ha u diro, waxba nagama gelin. Videogu isagu duubay ma na soo gaadhay mise nama soo gaadhin? Haa, uu na soo gaadhay. Soomaali oo dhan saa ma ugu faafay mise uguma faafin? Haa, uu ku faafay. Haye waaye, hee, ninka sababta u noqday, ilaan sababta isagaa iskale haddaan hadalkaaga kuu raacano, adaa yidhi soomaa waa ninkaygu ahaa, ninkii markaa sababta u noqday inay cawradaada Soomaali oo dhani aragto, ceebtaada, miyaad weli guri kusii haysataa ood leedahay bilaaw bacad kusii faanaysaa ood leedahay narageed narageedkeed ka hadlaysaa? Hinaga waxaan ka hadlaynaa sharaftaadii, sharaftaadii baa social media dhex marmaraysa, ceebtaadii baan ka hadlaynaa, hina cirdigaagii baa yaallaa, markaasaad leedahay narageed.